Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waan Zakariya. Soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta haddaa suuqa aan fiirin, waa iska weekend. Waxa waaye coinanka minus ayay ku jiraan waxyar. BTC weli meeshaaniti ayuu madaxa ku dhufanoyaa. Coinanka haddaa aragno si guud, suuqa maanta xoogo guduud waaye. Coinanka dhaqaaq fiican sameeyey maanta waxay ahayeen coinkaniti oo la yiraahdo FLR iyo Hex iyo Hype oo 4% dhaqaaqay iyo coinka KuCoin ee iska leedahay. Insha Allah maanta waxaa idin siinaa coin oo AI ah oo dhaqaaq laga fiiri karo insha Allah maalmooyinka soo socdo. Haddaa fiirin dhankaniti iyo newska, waxaa arki karnaa in ay exchangeganiti caanka ah ee Kuuriya laga leeyahay in uu kusoo daray coinankaniti kala duwan sida IOTA iyo coinkanit kale oo la yiraahdo Strike ayay hadda kusoo dareen exchangegood. Sidoo kale waxaa arki karnaa coinka Ethereum waxawaaye 3000 iyo wax la jiro ayuu ka dhaqaaqi layahay. ETF approval ayaa dhacay, Bitcoin new all time high ayuu sameysay, Donald Trump ayaa la doortay. Waxawaaye Ethereum coinka ilaa hadda waxa meeshanit ayuu madaxa ku dhudhufanaya oo dhaqaaq fiican ma sameynayo. Runaantii xilli hore ay ahayd in coinanka cirka ay ku shareeraan, laakiin xooga waxaa la isdhihi karaa oo haddaanay bull marketkaniti. Sidoo kale waxaa arki karnaa in la daawacay lacag 250 milyan oo dollar ah coinka USDC, si oo loo joojiyey coinkaniti Tether USDT ee Yurub loogu joojiyey. Waxaa hadda zaa-id loo daawacoyaa coinkanit la yiraahdo USDC. So waxaa la rabaa coinkaaseti in hawada lagu cuno oo coinkaniti oo suuqa uu qabsado. So coinkanit ayaa hadda kacsan oo aada loo daawacooya, horesaan uma arki jirin. Sidoo kale maanta waxaa dhacday in coinka oo la yiraahdo Litecoin bartiisa Twitter oo lasoo dhigo tweet oo ah coinka Litecoin inuu hadda Solana uu ku dhisan yahay. Sidoo kalena waxaa lasoo raacsiiyey contractiga oo coinka. Coinkaasi dabcan wuxuu ahay coin scam ah, dadka lagu scam gareynayo, qaab oo marketing camal ahna uu yahay ama qaab oo wax lagu promote gareeyo. Coinanka exchangeyaasha waaweyn ama akoontayaasha waaweyn ayaa la jabsadaa, kadibna contract ayaa lasoo dhigaa oo meme coin ah, kadibna waxaa dadka ayaa rug pull lagu sameeya oo lagu dhacaa. So qaabkaneetan dadka ay ku dhacan, iska ilaali. Hadda aragtay coinan waaweyn ah in contract meme coin waxay sii soo dhigayaan, scam waayo oo dadka ayaa lagu dhacaa. Sidoo kale hadda aragno coinanka oo trending ahay, waxaa ahayn coinankaniti Andy, Pothole, AI16Z, Mio, Sui, Virtual, Anon, Cookie, XRP. Coinankaniti ayaa trending ahay. Haddaa fiirin dhankaniti iyo liquidationka, waxaa aragnaa in coinanka dadka shortiga galay oo ku badnaayeen, waxaa la liquid gariyay 70 milyan oo dollar ah. Kuwa longiga galayna waxay ahaayeen 60 milyan oo dollar ah. Total waxa waaye 131 milyan oo dollar ah. Dabcan shortiga iyo longiga high risk waaye, waa ujeednaa coinanka shortiga longi loo galo ratekood iyo wax dhan waxa waaye waa ka arki karnaa. Sidoo kalena haddaa fiirno coinka maanta oo isdhihi karo coin AI oo dhaqaaqi karo waaye, coinkanit ayaa la yirahdaa Hey Anon ayaa la yirahdaa coinkaniti. Coinkan waxaa blockchain badan kala duwan ayuu ku dul dhisan yahay. Sidoo kalena market capkiisna waxaa waaye 194 milyan oo dollar ah. Wuxuuna imaada hadda 12.23 dollar ayuu maroyaa. 24 saac lasoo dhaafay waxaana lasoo daadiyey 20% ayaa lasoo dhaafiyey. So haddaa fiirno 7 dayska, waxaa la geeyey meeshanit oo ah almost 17, 16, 82 ayaa la geeyey. Kadibna waxa waaye waa lasoo daadiyey, hadda wuxuu maroyaa $12. Coinkanit waxa waaye sectorka oo AI agentiga ayuu ku jiraa. Waxa waaye waa coin oo lasdhihi karo dhaqaaq fiican ayuu sameynaa. Sidoo kale waxaa arkanaa max supplygiisana inuu kooban yahay 21 milyan uu yahay. Total supplyga kulli waxaan in ay suuqa almost adiga 12 milyan ayaa suuqa ku jiro, 9 milyan camal ayaa ka dhiman ama 8 milyan xal jiro. Waxa waaye isagana wuxuu kusoo jeedaa contractigiisa. Waxaan arki karnaa in Sonic ay ku jirto iyo sidoo kalena blockchain kale, hataa Solana ay contract ayay ka leeyihiin. So blockchain karita ayaa ka iibsan kartaa coinkaniti. Indhaha lagu hayo. 14-ta maalmood lasoo dhaafay wuxuu sameeyey 1263% ayuu sameeyey. So dhowr x waaye taasaytani. 7 maalmood wuxuu sameeyey laba x. 24 saacadaanitan wuxuu sameeyey 20% ayaa minus ku imaaday coinkanit. Haddaa fiirino chartigiisi, waxaa ujeedaa meeshaaniti Meelahanita entry fiican waa $10 iyo wixii ka hooseeya hadaa ku heshid. Meelahanita haddii ood fursad oo suuq soo daato, waa fursad fiican meel hoos laga sii raaci lahaa. Hadduu laakiin suuq oo soo laabto, waxa waye sell ayaa ku socda. Arkan volumekiisi, maybe in DCA ku samey kartid meeshaniti, tartiib tartiib aa u gashid. Waa coin fiican run ahaantii oo dhaqaaqi karo sectorkanit AI-gan uu yahay. Marka coinkanitina indhaha ha lagu hayo, waa coin macquul ah. Haddaa fiirino coinanka oo highlightedka ah maanta oo trending ahay iyo kuwa minuska galay iyo kuwa oo gainerska ah oo faa'iidada fiican sameeyey, waxaa arki karnaa coinankaniti kala duwan in ay yihiin coinanka maanta dhaqaaqay iyo kuwa minuska galay. Haddaa tagno qaybta highlightska, waxaa arki karnaa coinanka maanta si fiican loo dhaqaaqiyay. Waxaa arkanaa Remit waxaa 94 percentage, Brom 47, DV 82, Pepe Coin 27, Henlo 25 percentage. So coinkan waxa waaye top loserka ayuu kamid ahaa. Waxa waaye large language model, waa coin meme coin ah, AI16Z camal sawirkiis ayuu wataa. Sidoo kale waxaan aragnaa AI16Z in si fiican loo soo daadiyey. $1.16 ayuu maraa coinkaniti. Saa ujeedna waxa waaye 24 saac lasoo dhaafay mar wuxuu 1.25, haddana wuxuu marayaa 1.16. Coinkanitin waxa waaye coin macquul ah waaye. Market capkiisi 1 bilyan iyo 200 milyan waaye. Asigana indhaha lagu hayo, comeback fiican ayaa laga filinaa, sababtoo ah profit ayaa laga qaatay dadkii hoos kasoo dhaceen, $2 ayay geeyeen, kadibna waxa waaye waa lasoo daadiyey. So $1.26 waa meel fiican run ahaantii oo laga aruursan karo oo DCA lagu sameyn karo. So coinkanitin indhaha ku haya, waa coin comeback fiican laga filan karo. Kaalinta uu ku jirana waxa waaye 96 ayuu ku jiraa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.